Kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dhiigga muslimka ee laga kala baayac mushtaraynayo. Dadku waxay ka baayac mushtarayn jireen ashcaar, hadday tahay bariis, hadday tahay baasto, hadday tahay shaah madow, hadday tahay sonkor. Miyaad aragtay dhiig bili'aadmi oo ganacsi galay? Waxaynu ognahay carruuro yaryar in shiikh iyo laga soo ururiyey Darara Weyne oo la keenay Og, waa la shidaya. Hadda baliilmaada rayaaleega, jimcihii dhoweyto, jimcihiisii waa maqlayseen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera sanaadkii ka yeedhiyey. Bal hadda ilmaada rayaaleega, ummadda islaamka ahi, waxaa la soo ururiyey haddana dhiig kale oo la shido oo bili'aadmi oo ummad gurigeed lagu duulo oo ninkii baabi'iyey kuwii hore uu hogaaminaya haddana maantana oo ina Kaahin iyo Taani hor taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay, horta waxaan la hadlayaa ilaa wax walba gurigaagaa laga bilaabaaye, meesha laya Cayn inuu ina Kaahin godob gelinayo, ina Kaahin inuu godob gelinayo reer Muuse Abokor iyo Cumar. Haddii ay iska qaban waayeen, waxaad ogaataan godobtaas guryihiinna inay imanaysa. Ogaada, iyo ragga lagu ururinaya meesha waa soo jiidhayaan, wallaahi waa soo jiidhayaan, ogaada. War imikaba bal waxbaa dhacay. War ninkaa ina Kaahina Cayn jooga, Oog jooga, dila ninkaa daalinka ah ee godobta Habar Jeclo kula socda ee idin baabi'inaya. Muuse Abokor buu marayaa iyo Cumare, iska qabta. Ilaahay haddaa garanaysaan, iska qabta. Waa godob, waa dhiig, waa dagaal Habar Jeclaana la gelinaya. Nalooma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo imkaba. Waxaynu ognahay in nimankii baarlamaanka guddi loo saaray waxaniba ay yihiin khiyaamo laga doonayo in laga jeediyo wixii dhacay oo ay isla wareegaanisto ururada iyo komishinka iyo odayaal guddidii iyo xusbiyadu wuxuuba isku mareegsanaadaan, iyaguna dhiiggaa kala gurtaan ayaa la doonaya. Waxaan u sheegayaa imikaba Isaaq guud ahaan iyo gaar ahaan Isaaqoo, waxaan idin leeyahay dhulkaa hooyadiin ma leh, waa dhul Daarood. Ninkana ku sasaysaan baa leh, Dhulmaantana waa nin Daarooda. Meeshanaa ku sasaysaan ee aa ka seexan leedihiin, horta Daarood baa leh, ku seexda. Dhulbaantana waa nin Daareeda, ku seexda. Haddii aad imikaba isugu tagtaan, waxaa ogaataan wixii meeshaa ka dhaca inaa idinku isu geysateen, cidina idiin geysan, calaacal dambena laydinka dhegaysanayn, qaylo dambena laydinka dhegaysanayn. Dhulbahanta dhulkiisibu idinka soo saara. Dhulbahante idinma layn, idinma dilin, dhulkiisii unbuu idinka soo saaray, waana ku duusheen. Wixii marka hore meesha qabsadayna Dhulbahanta idinla socday oo waa ogeydeen, kii idinla socday unba idinka hor yimi. Maantana Muuse Abokor iyo Cumar yuu ina Kaahin doonaya dhagar inuu u maleego uga tago oo ubadkooda la cuno. Ninkaa falalowga ee faaliyaa ah ee istijada maalin walba ay ka waraabinayaan ee baha wal, ninkaa haddaydaan Muuse Abokor iyo Cumarow dilin oo aydan ku halkaa ka gowricin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi degaan dambe aad joogaysa inaana jirin. Baltaani iyo ina Kaahin waa labadii ninee jabiyey, waa labadii ninee gubay, waa labadii ninee soo gelaya garaadada. Weli Habar Jeclaa la doonayaa dagaal in la geliyo, oo weliba beeshaa Muuse Abokor ee ina santiya ee aan weligeed godobagelin, in weligeed in la duraya halkaa taallay, in maanta la daf siiyo ayaa la doonaya. Idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtum, Ilaahu ka maqraati aho. Ilaahu waad maqlaysaa, imikabama waxbaa dhacay, waad aragtaa. Carruur baa la soo ururiyey, carruur baa la soo ururiyey, xundhurtu qoyan tahay. Markaasaa nimankii dee tareerinka intaasoo sanad bilood iyo intaasoo sannadood ku jiray buuraha ayaa laga horgeynaya. Inankaa yara xundhurtu qoyan tahay, inankaa ina xagga dambe iska fadhiya iyo taana dabeeta waa shiday.
Hadhowna waa cabaadeen, isma gelayaan. Meeshan aynu ku soconno malihin, malihin, hooyadeen male, aabbaheen male, xuduuddoodii bay joogaan, gumays bay joogaan, shaqa aynu ku leenahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay ninka nimankaasi dhagarta ay idiin maleegayaan, dhagarta ay idiin maleegayaan, imikaba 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 waanu idiin sheegnay. Waad aragtaan, waad aragtaan halka laysku soo urursaday, sida laysu soo urursaday. Wallahi inaa xabadi ka soo noqonay oo bilaahi ka soo noqonay oo tollaahi ka soo noqonay. Weliga haadi idiin maray meel ku qorta. Maxaan idin odhan jiray? Maxaan idin odhan jiray? Midh ka soo noqonayaa ma jiro. Way soo faashadeen, way soo faashadeen baan idin idhi. Nin ka soo noqonayaa ma jiro. Waad ogeydeen. Hayaay, dabbaa oog baa la shiday, sidanaa la yidhi. Waa nimankii raxan weynta ahaa ee aa madaxa ka tirsateen. Haddaanay ahayn Dhulbaanta waxna ma falo, waxna ma sirxo. Nimankii raxan weyn ee webiyada iyo dhulkaa ka yimi ee aa ogeydeen haddii aanay ahayn, ma garanayo anigu, anigu ma garanayo. Cumar iyo reeryoon, Cumar iyo Muuse Abakoro, weliba Cumar iyo reeryooniso, waad aragtaa waxa idinku socda iyo inakaahi wuxuu idin maleegayo iyo siduu idinku maleegayo, waa aragtaa. Waxaan ogaanaa kuwii la gudiyeynaya ee la salaadinaynaya Burcay fadhfadhiyaan shir ku jiraan, degaankoodiina dab baa lagu oogaya. Bal yay suldaan u yihiin? Bal yay guddi u yihiin? Bal yay guddi u yihiin? Bal yay salaadiin u yihiin? Miyaan Ilaahay calaamo ka ifinay? Waayo waa ragga dhiigga dadka ku kala baxmishan soo ururinayaba, dee xaabada soo guraya. Shaqo aad imikaba ku yeelataan yaanay jirin. Odayaasha imikaba hala hadlee, shaqo Ilaahay kuma lihine, hala shida dheh. Waayo degaankeennaa laga duulayaa, innagaa dabku ina qabsanaya. Waa sidii loogu talagalay wey, sida loogu talagalay waa sidaa in oog laga duulo oo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclada halkaa degta dagaalku u qabsado weeye. Inta degaankiina laga duwo, naga guura dheh, oo dabeeto reer galbeedna iska raaxaysto, barina dabkaas ka socdo, barina dabkaasaa ka soconaya. Haddaba Habar Jeclooy, waad u badheedhaye, imikaba waanu idiin sheegnay, horena waanu idinku sheegnay, imikana waanu idiin sheegaynay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan ka soo noqonay. Soo idinmaan dhaaran sidii aanin uga soo noqon yaanin uga soo noqonayn. Waayo nimankaas wayna abihiyeeno, degaankoodii bay fadhiyaan. Wax laan la yidhaahdo ku yaalla taariikhdana ma jiro. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, bal hadda eeg munaafiqiin dhiigga in la kala baacmistanaan sheegaya. Kii ina Cali Waraabe la odhan jiray, ina Cali Waraabe kii la odhan jiray ayaa wuxuu soo qaatay uniform iyo hangool. Caqliga Isaaqaan idin barayaa daba maanta. Hangool maxoolaa la oodaya? Maxeelaa la yegleelaya? Bal ii sheeg. Uniform buu soo qaato, garow wuxuu wareegaalaysanayay Oog iyo Caynaba iyo Burco, oo marba ninkii dee jabiyey ragga isku soo sawirayay. Hadduu nin isku soo sawiro ama taariikh leh ama dee lib leh uu isku soo sawire, ninkii jabiyey ragga ee taani yuu isla soo sawirayay. Faysalow, munaafaqadda aad kala timi Hargeysa iyo 20kii kun baa lagu soo celiyey eena Bixi kaa gooyey, waa ku garanaya adiga, waad basbaasaysan tahay. Shalay waxaad lahayd, bal hadda dhegayso, isma maqashid baan u malaynaya, handikaab baa tahay, waxbaa kuu dhimay. Shalay waxaad ku lahayd Hargeysa anigaa lehoo xarshin baad qabanaysaa, ayaad ugu hanjabaysay koranka, ma garanaysaa? Ayaad ugu hanjabaysay. Maantana waxaad ku sasaysaa oo aad leedahay xuduud baan leeyahay. Goormaa aabbahaa kaaga dhintay Laascaano? Cali Waraabe goormuu kaaga dhintay? Bal ii sheeg, ma awowgaabaa leh? Bal munaafaqadda intaa lee ka war. Hargeysaad ka sheegatay koran dhaqle Oo tidhi anaa leh, adigu xarshin baad qabanaysaa, tan anaa ka talinaya. Dee adeer, Laascaanood ninkii lahaa baa ka tashanaye. Goormaad, goormaad, goormaad yeelatay oo lagaaga dhintoo la yidhi dhaxal baad u leedahay? Bal ii sheeg, bal ii sheeg dee, miyana cajaayib ahay? Markaa wax doorasho oo aad sugtaana yaana jirin. Waxaad sugtaanuun dhiig qubta iyo been. Waxa soo hadhay nimanka buuraha ee Garxajis. Haddaa ka soo degtaan, haddaa ka soo degtaan, waxaad ogaataa inaad ina gumeed inanka inankiisu ku dambaynayo. Taa ku saaxda guddi baa sidan tiri iyo wallaahi bay ka tahay. Wixii odayaasha soo gooyeen waa tan ina bixinto warqadda qoray baarlamaanka la geeyey. Baarlamaankiina waa tan qolada uu saaray, guddi qola ah, waa tan lays haysto. Baarlamaankii bay haystaa. Waa wuxuu ugu talagalay meeraalaysigii ninkii aanu sheegay uunbaa soconaysa. Ururada, xusbiyada, guddiyada, beelaha in lays haysto, iyaguna dhiiggiina ka baayac mushtareeyaan oo la ilaawo wixii dhacaya, ciddii dhigtay. Waxaan wixii dhigay iyo ciddii dhigtay baa laydinka indhasaabaya, oo iyadoo xaqiiqda la qarinayo ayaa la doonayaa been in laydiin muuseeyo iyo munaafaqad, dadkuna iska daba socdo ila dadkaa xune. Bal ninkii ku jabiyey ee ku jabiyey yaa iminkana ku hogaaminaya, ku soo ururinaya, miyaadan rogmanayn? Bal caqligii Isaaqow, Berberaa ka barooranaysa oo Hargeysaa ka barooranaysa oo Burcaa ka barooranaysa oo meel walba oo ka barooranaysaan, waxaad idiin sheegaya ninkii idin jabiyey ee ciidankiina jabiyey ee aad ogeydeen ee aan iskaga soo baxa lahayn yaa iminkana hogaaminaya. Ama raggii, hadday tahay Inakaahin, hadday tahay Taani, hadday tahay Koran, wixii baa jooga. Haye, markaa xaggaad ku socotaa? Ninkii idin jabiyey ayaa weli idin fadhiya meesha. Inta dili lahaydeen ee ka tuuri lahaydeen meesha, yaa weliba isagii u sii cimri dharanaysano oxygen ku tallaalaysa siduu u soo kaco. Waryaadhehe, war caqligii idinka guur. War annagu garan mayno meel laydinku wato. War cid idin wadata garan mayno. Masiiba idin wadata iyo oo rogmadkiinnabi idin wada oo ceebtiinaa socota oo waa baaba'aysaan oo ummad bay ku socotaan oo meel aadan lahayn baa idinka haya. Somaliland, Somaliland waa xaggee? War ma dhul Daarood baa kuu noqonaya Somaliland? War ma Dhulbahantaa Somaliland kuu noqonaya? Kii markii hore ilaa Tukaragga qabsaday Dhulbahantu ahaadee, adiga muu ahayn. Waad og tahay nimankii isri wax ku darso ee kaa noqday weeye, kuwii unbaa kaa soo horjeesta ku eryaday. Ma garanaysaa? Marka yaynaan Isaaqow been isu sheegin. Imika ee qaar baa imika birikinaasaya soo maartaan, ila eega. Hadhowna iyagoo duuf ka daayayaan arka, hadhow iyagoo af kale ku hadlaya oo duuf ka da'ayo yaanan arka. Meesha u socotaan waa guri reereed oo ku baaba'aysa. Ninkii lahaa baa fadhiya. Wax dowladoo aynu leenahayna ma jirto. Ee waxa loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay in beel waliba dib uga shirto. Waxan ma jirto, waayo waxbaa la qarinayaa. Nimankan ganacsadayaasha maarta waa tuug Ilaahay ka go'day, waa daalimiin. Waxaynu arkayn hudheelada masaakiinta yaryar ee haysta in la yidhi ninka nafar beriisa cuna ama nafar baasta kuwaadha saar, oo ay miidiya yimaadeen, halkaasaa la maraya. Markay diideenna la xidhxidho, maqalkii loo fadhiistay. Hadda waa nin hudheelkii. War ma taasaynu sugnaa? War ma taasaa maamula? Nimanka buuraana waxaan leeyahay, haddaa ka soo degtaan, kii yaraa koronka ah, Dameer Farow, koronku dhalay ee Dameer Farow ee ciidamada lixsan joogay, miyaa maqasheen? Maalintiiba ugu dambaysay daduu baadar gareeyo, daduu dhibo, maalintiiba ugu dambaysay wuu dhuumanaya, inaa qabataan buu ka baqaya. Dameer Farow kii yaraa sirdoonka lixsan haystay, miyaad maqasheen? Wallaahi inaanu soo bixi karin, waayo Gacan Libax baa loo fadhiya, waa habeen meel baa loo soo gelaya, oo ciyaala Hargeysa. Marka waxaan idin leeyahay, ka jooga, ka.
Ka jooga. Waxaanu arkaynay, eeg bal hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, masiibada meeshaa ka dhacday baan idiin sheegaya. Beesha Arab la yidhaahdo waxaynu ogeyn xaqsoor inay samaysteen oo laga gubay oo carruur laga laayay. Maantana la yidhi iska seexda. Ma yeelayaan? War ma yeelayaan? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa. Arabna waxaan leeyahay, war idinkuna jamadka meesha ka samaysta oo ka tashada meeshan oo maamul ku dhawaaqda. Meeshan waxba ma jiraan, been iyo brobagando ayaa laysla dhex socdaa iyo munaafaqad iyo wax allaale waxaan jirin oo laynoo sawiro oo aan jirinba meesha. Indha sarcaadka maqli jirteen. Bal waxaa la sheegi leeyahay siday u jabeen bay ka hadli kari leeyahay. Markaasay yidhahdeen yaynaan ka hadline, xaabo labaad aan soo guro oo tuba tukulow kaga dhigno oo tii horaa la hibanayey caawaba dadowhe ka dhacdo. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, Habar Jecloy, Habar Jecloy, gurigiinni baa dagaalka laga soo oogaya. Anigu horaan idinku sheegay dagaalkani ciddu ku dambaynayo. Hore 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 ayaan idinku sheegay dagaalkani cidda uu ku dambaynayo waa innaga wey. Iminkana inakaahi wuxuu onayaa choice.